Cid walba oo kaamira ka soo muuqata iyadoo dembi geysanaysa, markaan soo qabanana kaamirada u muujinayna insha Allah. Ilaa iyo 70 ruux oo isugu jira dhac hubaysan iyo dad dhacay lacag 10,000 gaaraysa oo shabakad ahaa oo si farsamaysan ama turufaha ooga dhacay dadkii muwaadiniinta Soomaaliyeed hantidii lahaa ayuu soo qabtay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Bulshada Soomaaliyeed guud ahaan inaan la wadaagno howlgalladii ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed wadeen labadii toddobaad oo lasoo dhaafay ay ka wadeen guud ahaan magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaan qaybta guud ee booliiska Soomaaliyeed waxaa amar laga soo saaray horeyba lagu baxshay in askari ka tirsan dowladda noocuu raba ha ahaadee uusan baabuur ama isbaaro ama meel checkpoint ah lacag ugu qaadi karin gaari si walbo ay ahaataba. Arrinkaas oo ay ciidanka booliiska Soomaaliyeedna si waadax ah fagaaro ugu sheegeen, horey taliyaha qaybta guud buu u sheegay. Arrimihii noocaas ahaa toddobaadkan gudihiis waxaa loo soo qabtay mid ka mid ah askartaas oo weydow ku hor istaagay gaari, lacagna ugu qaatay, oo haatan sida aad arkaysaan kaamirooyinkiina ay qaban karaan gacanta booliiska ay ku jiraan. Sidoo kale ilaa iyo 70 ruux oo isugu jira dhac hubaysan iyo dad dhacay lacag 10,000 gaaraysa oo shabakad ahaa oo si farsamaysan ama turufaha ooga dhacay dadkii muwaadiniinta Soomaaliyeed hantidii lahaa ayuu soo qabtay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa idinkuba kaamirooyinkiina ay soo qabteen dad yow bajaaj wata oo dad gurigooda hortaagan intay qoryo ula baxeen xabadeeyey, wixii ay wateen taleefana iyo lacag ahaana ka qaatay. Dhammaan dadkaasi gacantaa lagu soo dhigay, waxaana sahashay wada shaqaynta bulshada iyo booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa maantay fagaarahan aan u taagannahay inaan bulshada Soomaaliyeed mar labaad codsi u dirno, aan kaga codsanayno in bulshada Soomaaliyeed ay la wadaagaan ciidamada ammaanka dadka ku kaca falalka noocan oo kale ah, dhaca iyo turufada, tuugada iyo waxyaabaha lamidka ah. Sidoo kale waxaan mar labaad uga digaynaa bulshada Soomaaliyeed inaysan askari ha ahaada nooca kasta uu yahay, inaan askari checkpoint taagan mise taagan goob kaleba aan wax lacaga la sii karin. Ciddii ay isku dayaan inay xoog ugu qaataanna ay soo nagu soo simaan oo ayna soo ogeysiiyaan laamaha ammaanka. Nambarka 99 ee booliiska Soomaaliyeed ay soo wacaan. Nambaro cusub oo intii ka tira badanna hadda waaba lasii sameeyo. Bulshada Soomaaliyeed xogta ay la soo wadaagaan laamaha amniga. Waxaan rabnaa dadkaanu waxay isugu jiraan kuwa maxkamadda toos loo geyn doono oo caddayntoodii wata iyo kuwo baaris ay u dhiman tahay oo la baari doono lana caddayn doono falka ay ku kaceen noocay tahay. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo dadka marka ay leeyihiin dadka ku kaca falalka bareerka, qofka hadduu qaangaar yahay ee uu sameeyo, ninaa geed jaraayey, geedkii cagaftuu ku dhuftay, waa la soo qabtay, waxaana la horgeynayaa sharciga. Micnaha qofkii u diray ha la soo xiro. Qof walboo qaangaar ah, muwaadin Soomaaliyeed ah, waxaa waajib ka saaran yahay inuu ilaaliyo deegaanka iyo dadka. Haddii adoo qaangaar ee lagu dhahaa qori laguu dhiibo, lagu dhahaa qofkan soo dil, miska soo dilaysaa? Markaad dishana ma waxaa la leeyahay kii uu soo diray ha la raadiyo? May, ma suurtagelayso. Haddaad cagaf waddo, haddaad gaari waddo, haddaad wax kasta waddo, wax walba oo ku dhaqaaqaysa, guriga dumi lagu leeyahay, yaa iskale, yaa xaq u leh, saldhigga booliiska ma og yahay, ciidanka ma la socdaan? Intaa dhan inaa weydiiso muwaadinka shaqada qabanaya xaq u leh. Taa bilcagsi waxaan leenahay bulshada Soomaaliyeed, booliiska Soomaaliyeed wuxuu ku shaqeeyaa caddayn iyo falagaranso. Ciddii aan ku qabanno ayadoo falka geysanaysa ama ay kaamirooyinka soo qabtaan waa markhaati cad, dembiilo cad. Cid aan oga heebaysanaynaa inaan soo qabanaana ma jirto. Waxaan bulshada Soomaaliyeed ugu hambalyaynayaa wada shaqaynta fiican oo ay nala yeesheen, wargelinta dhow ayna siiyaan. Haddana waxaan ka codsanayaa bulshada inta hartay inay la soo wadaagaan ciidamada wax walba oo amniga liddi ku ah, wax walba oo turufo wada, qofka dhaca geysanaya, qofka amni xumada ka shaqaynaya, gaariga aan la aqoonin. War xarunta booliiska kugu dhow ama askariga booliiska kugu dhow wargeli si loo soo qabto. Dhammaan maxaabiistan hubaysan ee aa hortiina ka muuqata ee aad kaamirooyinkiina ku soo qabateen idinkaba waxaa la waafaji doonaa sharciga, tallaabo adagna waa laga qaadi doonaa. Cid walba oo kaamira ka soo muuqata iyadoo dembi geysanaysa markaan soo qabanana kaamirada u muujinayna insha Allah. Taasna waa caddayn bulshada Soomaaliyeed inaad dhibtaad kaamira usoo duubtay inaan ku qabanayna kaamiraan kaaga duubaynaa. Waana mahadsantihin.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.